Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, waa walaashii Nadiifo Qaran oo inile soo dhowow. Hadday tahay markii ugu horreysa ood soo booqato, maxaad sugaysaa? Subscribe iyo like iyo shareka ii saar ee barnaamijka meelna gaarsii. Liketa waxay iga caawinaysaa inuu barnaamijku meel gaaro, dad badan arkaan. Daawashadu waxay iga caawinaysaa inuu maaragtay dad badan aan helo oo maaragtay viewgu soo bato. Maxay subscribe-kana waan u baahnahay, waa wax meel lagu gaaro. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. In maanta ciyaalka xataa riwaayadaha markii la dhigayo, ya riwaayadaha markii la dhigayo, in qoryo loo adeegsado oo dhalinyaradu maanta waxa keliya ay u maleeyaan inay wax ku mateli karaan ama meel ku gaari karaan ay noqotay in qoryo la adeegsado. Waxaa keenay waa dagaalkii ehelnimo ee ina dhex maray, because dhalinyaradan maantay waxaa Garowga ku dhimatay gabar cusub oo hadda riwaayadda kusoo biirtay, sida la ii sheegayo, oo wiil la dhaho riwaayad la dhigaysay Anis, wiil la dhaho Libaax Kabaye iyo muxuu ahaa iyo Cabdi, maxaa la dhahaa, Cabdicasiisna maaha. Wiilkaas adiga dhalinyaro meel ku jilaysay riwaayad bay dhigayeen. Riwaayadda waxaa keliya ay adeegsanayeen waxa weye waa qoryo. Ilaah baan kugu dhaarshay, qoryay adeegsanayeen, qoryo caadiya bay adeegsanayeen. Barnaamijyadaas mar horey soo bandhigeen, dad badan baa daawaday. Labadii saac waxaa laga yaabaa 100,000 oo qof, 120 inay daawato, 150 inay daawato. Daawashadaas ayaa ilmihii maskaxdoodii gashay, laakiin ma gelin maxaa inay ku imaan kara, maxaa dhibo inay ku dhici kara, qoryahana maxay difeetay oo keeni karaa. Laakiin viewgii iyo maaragtay fiirsashadii baa dhibkaa dhan u horseeday. Gabadhaa yarta ah ee maanta hadda dhow ku geeriyootay Garowe, ee riwaayadda ay dhigayeen ku geeriyootay magaalada Garowe, arrintaas waa arrin aad iyo aad murugo u leh. Anigu waan ka naxay. Ilaahay horta waxaan uga baryayaa gabadha yartaa inuu u naxariisto. Waxay ku geeriyootay iyadoo riwaayad jilaysa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu kitaabkeeda san midigta ka siiyo. Waa nasiib daro, waa nasiib daro. Ani gabadha geerideeda waxba iiga daran oo laba geeriyoodaad igu noqotay wiilasha iyo dhalinyarada hadda wax matalaysa, xataa kuwa Xamar joogaan arkayo qoryaha wax ku matalaya, iyaguna qoryahaasay wax ku matalayeen. Ilmihii meeshii hadda adduunka waxaa buuxa qoryaha feega ah. Hadda adduunka riwaayadaha la dhigo ama filmaanta la sameeyo qoryaha lagu sameeyaa, laakiin qoryahaasu ma aha qoryo dhaba. Waxa ku jiroo la ridayo ma aha xabad dhaba. Laakiin ilmaheenna inay xabad caadiga qaataan oo weliba qoray ku jiro, xabad macnaha qoray xabadi ku jirto ay qaataan, waxa keenay wixii ay arkeen ama ay ku garaadsadeen baaba intaasaba. Weligood waxay ku garaadsadeen in xabad la rido, in maaragta qoray keliya wax lagu qaato. Tiibay marka fan u malayeen. Dadka daawanaya xataa fikrad ma siinayaan, tale uma qorayaan, ma dhahayaan war qoragan iska dhiga. Qoraga waxaa laga yaabaa xabad inay ku dhegto, waxaa laga yaabaa in xabad inay ka fakato. Qoryaha caadiga ee feega soo qaata xataa lama dhahayo. Waxaa loo qorayaa waa heer sare, way fiican tahay, ku wada horey u socda. Tii maxay keentay? Inaan waxba la fiirinin ee la fiiriyo commentiga, ee la fiiriyo maaragtay dadka daawanaya bes, dadka daawanaya keliya in la fiiriyo tii keenta. Laakiin haddii waana laga siin lahaa ama maaragtay loo tusi lahaa inay khatar ku ciyaarayaan oo waxa ay ku ciyaarayaan ay khatar tahay, ilmahaas waa isbedeli lahaayeen, waxbay isweydiin lahaayeen. Laakiin dadkii ay wax u soo bandhigayeen baanba u sheegaynba oo diyaar u ahayn. Dadkii baan diyaar u ahayn. Dadkii marka tii maxay keentay? In ilmihii ay maanta ku tagaan. Iyada waa arkayna, qoray bay wadatay, qoray bay wadatay oo ay ku dhigaysay riwaayadda. Qoraga wiilka halkaasay ka saaraysa, way ku qabanaysa, madaxiisa korkiisa la imaanaysa. Waxaa laga yaabaa haddii xabaddaas fargatu kaga dhacdo ama ay si noqoto inay iyaduna ku ridi lahayd, laakiin Ilaahay iyo isaga tiisi kama dhigin, iyadii baa ku dhacday. Way ciyaarayeen, riwaayad baa la dhigayay, xabaddii lagu ciyaarayana waa ku tagtay. Maanta god bay ugu jirtaa, iyagana xabsi bay ku jiraan. Haddaa la iisoo sheegayo, dhalinyaro Garowa joogtaa iisoo qoreen. Waa nasiib daro, waa nasiib daro. Hadda labadii wiil in lasoo qabtaa la ii sheegay, Libaax iyo Kabayihii iyo kii kaleba in lasoo qabtay oo iyagu xabsi ku jiraan. Dhalinyaradii dhammayd oo riwaayadaa waday oo arrintaa wadana welwel bay ku jiraan caawa.
Waxay dhibkaa u galeen oo heerkaa gaarsiiyey oo maaragta khatarta intaa leegay u galeenna waa daawasho iyo view ay raadinayeen. Talent way leeyihiin, dad wax soo gudbin kara way yihiin, laakiin habka ay u mareen iyo wayga ay u mareen iyo dadka nafkooda wayga ay ugu dhiirigeliyeen, labaduba waa qaldan yihiin, labaduba waa qaldan yihiin. Qalad baa loo sameeyey, ma garat? Labadaba qalad baa lagu sameeyey, because waxay ahayd in laga wacyigeliyo, waxay ahayd in la dhaho: "War arrintan waa khatar, qoryaad ku ciyaaraysaan, waxaad ku ciyaaraysaan waa dab, war silaaliya, war qoryaha caadiga soo qaata oo feega ah." Laakiin ma aha haddaad wax dhigayso inaad qoray wax ku doonto. Meesha dhalinyaradii markay wax soo gudbinaya ay qoray kusoo gudbinayaan, ma u malaynaysaa dad marka weligoodba qorayga iyo xumaanta wax ku helaya inay xabad dhigayaan? Maya. Sababta kuwii wacyigelinta gudbinayay oo la rabay bulshada ku xirayd oo wacyigelinta waday baa qoray wax ku gudbinaya oo qoray wax ku sheegaya oo qoray uga dhigaya dadkii, dadkiina ay ku faraxsan yihiin oo daawanayaan. Halkii video ay soo dhigaan 100,000 baa daawanaysa. Waxa loo daawanaya wax kale ma ahayn, qoragaa ay wataan oo isla dhacayaan, cayrsigaa is cayrsanaya, intaasay ahayd. Hal qofoo kala taliyana male. Sidee marka u joojin karaa qof isagu qoragaba xoogga ku haysta oo qoragaba wax ku raadsada? Meesha dhalinyarada ay taa ku gudbina. Dhalinyaro waxaan leeyahay, haddaad riwaayad dhigaysaan, hadda kuwa Xamar baan u digayaa, dhalinyarada Xamar riwaayadda ka dhigaysa ee aan arkay qoryaha wadata, waxaan leeyahay: qoray waad aragtiin, maanta gabar baa god ugu jirta, wiilana xabsi bay u galeen, noloshoodii dhan xabsi bay u galeen, gabarna lifekeeda dhan baa ku tegey. Iska daaya qoryaha aad wadataan, soo qaata almiin qoryaha feega ah oo caagadaha soo qaata. Maxaa qoragan rasmiga, maxaa qoray qoray le waaye? Iyaga oo feeg ah bay qoray rasmiga u egyihiin. Annaga hadda meelaha aan joogno iskoolka ilmuhu lama tegi karaan iida ee qoryahaas feega lama tegi karaan, because qori caadi u egyahay, qof waa lagu qaban karaa. Kuwaa soo qaata, maxayna ku qasbay inaad qaadataan qoray oo xabad ah oo caadi ah? Hadda bastoolad ay wax ku jilaayeen baa xabadi ku jirta. Maalin dhaweed iyadu qora weynaan badan bay wadatay oo wiilka saaraysay, haddii xabadi ku jirto saasay ugu dhifan lahayd. Marka waa dhibaato waxa keenay inaad qoryaha ku faantaan oo qoryaha wax kusoo bandhigtaana gartiin waaye, oo waxa weeye dee waxaad taqaaniin ama aad fanka u malaysaan baa waxaas. Laakiin dhalinyarada dambe waxaan leeyahay, ku cimro qaata, ku cimro qaata. Maanta gabar baa daqiiqado ka hor god u gashay oo nafteeda ku weyday riwaayada ay dhigaysay oy qoray ku matalayeen. Bastoolad baa kaga fakatay wiil, kama uga fakatay. Hadda wiilkaasu kasuma dilin gabadhaa, laakiin haddana dhinaca kale kasbay noqoni, because wax khatara markaad qaadato oo wax khatara og tahay inay khatar ka imaanayso, haddii qofku wax ku noqdo dee dembigeedi waad leedahay. Haddaan anigu bir haddaan qaato, qof aan la aado oo ay igaga fakato, birtaas waa khatar, waan ogahay dhibka ka imaan kara iyo qofkaa waxa gaari kara. Haddaan isku xanaaqno xataa meesha dhexdeeda xanaaq yimaado, waa la ogyahay wax ka imaan kara. Marka waxay ku ciyaarayeen dab waay, waxay ogyihiin khatar inay keeni kartay ku ciyaareen dhalinyaradaas. Wax la taliyana way waayeen, waalidkood lama talin, dadkii daawaday lama talin, iyaguna ma xisaabtamin. Viewga iyo dadka daawanaya bay arkeen, ka dambena waaba is ilaaweenba. Xataa qoraga ay wataan, bastoolad ama xabad rasmiyaba ha ahaatee, xataa ma jeegaraynayaan wixii ku jira inay ka bixiyaan, xabadaha ka guraan. Xataa hadday qoraga qaadanayaan may ku xisaabtameen. Markaasay waxay gaareen bastoolad xabad ku jirto inay intay soo qaataan isku dhiftaan. Gabadhi waa taa maanta god bay ugu jirtaa. Weliba gabadhaanu gabadhihii hore oo riwaayadaha ku jira maaha la yiri, waa gabarh mar dhow kusoo biirtay oo rabtay inay riwaayadda qaybaha dambe ka qayb qaadato. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dhalinyaroy, war dhalinyaroy, waxa xun ha isku dhiirigelinina, waxa xun ha follow garaynina, waxa wanaagsan follow gareeya, please, waxa wanaagsan follow gareeya. Aad baan ugu tacsiyeynayaa reerkii gabadhaa dhalay, aad baan ugu tacsiyeynayaa, uga xumahay dhalinyaradaas talentiga lahayd, laakiin talentigoodii uu meel xun ka riday oo maaragtay khatarta geliyey. Aad baan uga xumahay, wallaahi bilaah. Naxdintii iigu darayd bay ahayd oo aan maqlo haddaa la iisoo diro laleeyahay waa gabadha xabad baa ku dhacday oo waxaa dilay, filin ay dhigayeen bay isku dileen, filin ay dhigayeen bay isku dileen. Waa gabadhaa yartaa, waa aragtiin, waa gabadhaa yartaa wiilka. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Dhalinyarada dambe oo wax jilaysana waxaan leeyahay, war iska daaye. Kuwa hadda Xamar ka wada riwaayadda ee qoraga isticmaalaya, iska daaye. Iska daayo, dib uga joogsada, joojiya.
Wax kale oo lagugu daawado ama wax kaloo taalantiya la imow. Xataa haddaa qoraga rabto inaad wadato, qoryo feegaa jira, qoryaha feegaa soo qaado, laakiin jooji, jooji, kuma anfacaye, jooji, jooji, wax ku fiican maahaye, jooji, naftaada ha khilaafane, jooji. Hadda wiilashaas hadda waxaa la ii sheegay labadoodiba in la xiray oo ay xabsiga ku jiraan, because waa sax, meeshii dhimashaa timi, meeshii geeri baa imaatay, meeshii fan bay ahayd iyo riwaayad baan jilaaya ma jirto. Riwaayaddana maantay duubayeen, dhibkaasaana ka dhacay. Waxa keenana wax kale maaha, xabadii iyo qorag baa dhalinyarada waxaa looga dhigay caadi. Wuu ku garaadsadeen ciyaalkaa yaryare hadda jilaaya. Weligood meeshaa Garowe ma dhaafin, weligood Garowe dhinac ma dhaafin. Meeshaasay ku dhasheen. Waxay arki jireen xabad dhacays, waxay arki jireen qoray la wato, waxay arki jireen wax un qoray wato ma ogi, wax fiican may arkin. Iyaguna tiibay isdheheen wax kusoo bandhiga oo dadka u sheega oo maaragtay fan ka dhigta, laakiin geeri bay ka qaadeen. Dhalinyarada kaloo ku socotaan leeyahay ka jooga. Dhalinyarada Xamar aan arkay iyaguna riwaayadaha dhigaya ee qoryaha wataan leeyahay ka jooga, ka jooga. Haddaad wax soo bandhigaysaan, adduunku qoray caadiya filin laguma dhigo. Waa doqonnimo, waa damiir xumo, waa dulinimo. Qof qoray caadiya wax ku dhigaya maskaxdiisu ma shaqaynayso. Khatarta ka imaanaysa waad ogaan kartaa, waxa kugu dhici kara waa ogaanaysaa, because waa waxaad ku ciyaarayso, waa wax caadiya oo la ogyahay dhib inuu ka imaan karo. Aad baan marka uga naxay dhalinyaradaas. Waxaan leeyahay Ilaahay gabadhaas reerka ay ka tagta samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhalinyarada kalena kuwa ku cimro qaata ha ka dhigo. Maaragtay dhalinyaro, be careful, sidanu si ma aha. Kiini xataa talentilena meel xun buu la aadayaa, talentigiisii wax khataruu la aadayaa, isagaa noloshiisii soo afjaraya. Wiilashaanu hadda iyagaa noloshoodii soo afjareen, iyagaa arrintoodii afjareen, iyagaa afjareen, because waxa ay marka horeba fikrad ka dhigteen oo ay aamineen inay wax ay hindiseen baa caqli xun ahaa, baa khatar ahaa. Tii baana keentay maanta inay heerkaa gaaraan. Aad iyo aad baan intaasaan usoo galay inaan inla wadaago gabadhaas geeriyootay ee magaalada Garowe ee riwaayadda dhigayeen. Haddana labadii wiil waa xiran yihiin, gabadhiina waa dhimatay, riwaayad bayna ku dhimatay ay dhigayeen. Riwaayadaasna wallaahi doraad baan daawaday, waan la yaabay. Daqiiqad gudaheed baa waxaa daawatay 150. Waxa lagu daawanayo qoryahaasay ahayd iyo xabadahay wataan. Anigu wallaahi markii aan qalbiga iska dhahay, war waxaanu amay xabadaa isku dhiftaanoo intay shilin raadiya leeyihiin iyaguba ay xabsi galaanoo qofna nolosha isku ciyaaraan. Tii baana maanta dhacday. Wallaahi shalaa isweydiinay markaan daawaday. Weliba anigu ma ogeyn marka horeeto, saaxiibna lama ahayn. Meel lagu daawanayaan arkay oo laleeyahay, maaragteen ciyaalkan fanka keenay oo qoryaha wax ku dhigayo oo gabadhan matalaysa inay ragga u talinayso oo wax saas. Haddaan fiiriyo qoryaha ku ciyaaraya. Markaasaan waxaan ku iri, war qoryahan ama ilmahan isku dhiftaan oo inta shilin raadiya leeyihiin iyo fiyu. Dadkii marka itusayay baa waxay dhaheen, maaragtaan inta ciyow daawatay, wallaahi talent fiican bay leeyihiin. Markaasaan waxaan, war waxaan talent maaha, amay naftooda baxar u galaan. Maantana way dhacdo, wallaahi shalay bay ahayd, wallaahi shalay bay ahayd, because Ilaahay baa caqli aan ku fekero isiiyey. Markiiba waxaan ka dhex arkay inay wax fiican ahayn, because waxay ku ciyaarayaan baa daba waxay wataan baa qoray ah, wax fiican ma wataan. Qorayna waa ognahay, waa midka halkana keenona soo qaxiyey, waa midka weli aynu ku dhimanayno, waa midka weli dhiiggeena daadinayo. Ma qoray baa wax lagu matala ah? Qoryo feegaa yaallo may ku matelaan? Dhalinyaro ka taxadara oo naftiina ha ku qamaarinina oo qoryaha ha ku ciyaarinina, ha ku ciyaarinina qoryaha. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas, dhalinyaradaasna Ilaahay ha u sahlo. Sida la ii sheegay kama abay ku dhimatay, laakiin haddee wiilasha waxaa loo xiraayo waa qasabo. Meeshii dhimashaa imaatay, reer baa maanta meyd u yaallaa. Gabar hadda iyadoo labisan kaa baxdaa, iyadoo meyda lagu keenay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baa leeyahay. Weliba markay matelayaan meelaha khatarta oo xataa dhaawaca aan lahayn bay xabadda isaga qabanayeen. Iyadu markay matalaysay gabadhu oy qoraga wadata, wiilka halkan ay ka saaraysa. Xataa waxaa jira meelo qofka looga aadiyo ay dhaawacmayso. Hadda haddii wiilkaasu meel khataru kaga dhifto, kolley Maxamedkuu kaga dhiftay ama madaxuu kaga aadiyey oo meeluu kaga hayuu kaga dhiftay, laakiin hadduu meelaha caadigaa kaga dhifan lahaa inay dhaawacantaa dhici lahayd, sida lugahoo kaleeto. Iyo hadduu ku aadiyo qofku, xataa hadduu jajabo, waa qofkii waa noolyahay, laakiin meelo khatara isaga aadinayeen, taasaa keentay. Xataa ha iyagoo ku ciyaaray haddana meel khatara isaga aadinaya, sababta qoraga aad qofka halkaa ka saarta hadday kaaga fakato, waad ogtahay inuu qofkaasu xataa kacaynin, meeshaas ba aanu dhaafaynin. Marka aad bay ii dhibtay, aad baan uga xumahay dhalinyaradaa dhibka soo gaartay. Gabadhaas dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, reerkeeda iyo ehelkeedina waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan hayni ka siiyo. Waa ini salaamayaa, waana waa walaashii Nadiif Qaran. Barnaamijka haddaad tahay markii ugu horreysa ay soo boqotay, dee like-tayda Like-ta haba ka doodin, ha ka doodin, please gaarsii. Like-ta meelo badan bay gaarsiinaysaa dhalinyaradaas, wacyigelintaasaa gaaraysa, way ka fekerayaan waxa ay samaynayaan. Share-ka ii samee, daawo, ii comment-iga soo qor, barnaamijka ii faafi baan ku leeyahay. Please ha iga ilaawin intaa, ha iga ilaawin intaa. Ilaahayna hayna ilaaliyo. Waa ini salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadna waan ugu mahad celinaya dadka igu soo biiray iyo kuwii hore ila joogayba.